Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa shabakad Raxanreeb, magacaygu waa Xalad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan xaaladda guud ee iskoorimaad foolka fool ah buuraha Calmiskaad ku dhex maray idin faahfaahiyo iyo warar dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaalka halkaa ka dhacay. Luuq sidoo kale guryo ayaa laska gubay. Wararkii ugu dambeeyey ee Luuqna waad daawan doontaan hadduu Alle idmo. Intaa oo idil waxaa ka soo horeeya inaad janaalkeena subscribe aad dhahdaan oo aad gambaleelka furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale follow garey TikTok, halkaas dooda xiisa badan ayaa ka taagan, Space X, Twitter. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan dooda aad u xiiso badan oo aan qabanay. Sidoo kale haddii aad nagu soo biirto waxaad heli doontaan wararkii ugu dambeeyey English iyo Soomaali. Sidoo kale www.raxanreeb.com-na waad nagala socon kartaan. Facebookeenana ha iloobina oo laagarayso oo asxaabtaada kale u shargaray oo gaarsii. Qodobka ugu horreeya aan ku bilowno. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ee Puntland waxay sheegayaan in halkaa isku hormaad culus uu ku dhex maray ciidanka difaaca Puntland iyo kooxda Daacish. Waa weerarka labaad oo kafool kafool ah oo dhex mara labada dhinac ee ciidanka Puntland iyo kooxda Daacish. Waxa uu ku dhex maray buraha Calmiskaad. Weerarka waxaa xigay qaraxyo iyo weeraro toos ah iyo hub culculus oo laisku wadaarsaday. Bar Facebook ay ku leeyihiin ciidanka Hillaac loogu magacdaray ee dagaalka kula jira kooxda Daacish ayaa lagu soo bandhigay meedad la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish ee weerarka saaka ku soo qaaday ciidanka difaaca Puntland, kuwaas maalmihii lasoo dhaafay wadayba howlgallo ay ku doonayaan in ay xididka ugu siibaan kooxda Daacish ee ku sugan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Saraakiisha horkacaysa howlgalladan waxay sheegeen in weerarkii saaka gacanta ay ku sareeyeen ciidanka difaaca Puntland, sidoo kalena la dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish inta lagu guda jiray weerarka foolka foolka ah ee labada dhinac ku dhex maray buraha Calmiskaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Deegaanadaas in dhawaalaba waxaa ka soconayay howlgallo aad u culus oo ujeedku uu yahay in looga adkaado kooxda Daacish. Saraakiishu waxay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada iyo howlgallada lagu xaqiijinayo amniga. Weli deegaano ka tirsan buraha Calmiskaad iyo deegaanada kale waxaa la sheegay inay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Daacish. Saraakiishu waxay sheegeen in ay sii barataari doonaan howlgallada Daacish ay kula dagaalamayaan ee buraha ka socda. Dadweynaha Puntland waxay isha aada uga hayaan xaaladda deegaanada iskohorimaadyada iyo howlgallada ay ka socdaan ee buraha Calmiskaad. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo duqeymo ay fuliyeen ciidanka Puntland goor sii horeysay lagu dilay 13 la sheegay inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish ee buraha Galgala muddo ku sugnaa. Xaaladda hadda waxaa lagu soo warramaya inay degan tahay. Goobihii lagu dagaalamay waxaa gacanta ku haya ciidanka amniga Puntland, gaar ahaan kuwa difaaca, si gaar ah ciidamada Hillaac loogu magacdaray, kuwaasoo u babac dhigay weerarka ay soo qaadeen maanta ciidan kooxda Daacish ee dagaalka lagula jiro. Inta howlgalladan socday meedad ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kale waxaa jira dhimasho dhaawac. Si rasmi ah tirada guud maamulka Puntland ma aysan usoo bandhigin ee ku waxyeeloobay ama lagu dilay weerarkii ugu dambeeyay ee maanta ka dhacay buraha Calmiskaad ee Puntland, halkaas oo howlgallada intooda badan ay ka soconayaan ee lagu doonayo in xididka lagu siibo kooxda Daacish ee halkaa in muddo ah dhibaatooyin ka waday. Puntland sidoo kale waxay sheegtay in saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonto tirada rasmiga ah ee ay ka dileen kooxda Daacish. Sidoo kale faahfaahin dheeraad ay bixin doonaan, islamarkaana ay markaasi bulshadu la wadaagi doonaan xaaladda deegaanada maamul goboleedka Puntland sida ay tahay. Isku horimaadkan waxa uu imaanayaa maalin un kadib markii magaalada Boosaaso ee gobolka Bari uu ka dhacay kulan uu shir guddoominayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaas oo diiradda lagu saaray dagaalka ka dhanka ah Daacish ee ka soconaya buraha Galgala, gaar ahaan gobolka Bari xooggiisa uu ka soconayo. Kulankaas waxaa laga soo saaray go'aano ad adag oo culus oo ka dhan ah kooxda Daacish ee buraha Galgala muddo dheer ku sugnaa. Waxaa laisku raacay dardargelinta howlgallada Buuraha Galgala ka socda. Sidoo kale waxaa laisku raacay in markaasi la qaado guluf colaadeed oo guud ahaan deegaanada Puntland ah si loo qaado dhaba lagu xasilinayo amniga deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Puntland hadda waxay ku jirtaa heegan buuxa. Magaalooyinka qaarkood ee maamulkaas waxaa lasoo dhigay ciidamo si gaar ah amniga u suga, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Si gaar ah ciidamadii ugu badnaa ayaa maanta lagu soo waramayaa in ay howlgallo ballaaran oo safar ah ay ka sameynayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso, maadaama gobolka Bari uu yahay meelaha ugu badan ee hadda ay ka soconayaan dadaalada xasilinta iyo dadaalada lagula dagaalamayo kooxda Daacish iyo kooxaha kale argagixisada ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Saraakiishu saacad kasta waxay yeelan karaan kulamo. Sidoo kale waxaa kulamada ay ka socdaan magaalada Garowe ee Puntland. Marka Puntland waxaa la dhihi karaa markaan waxay u jihaysatay inay iska dulqaado culeyska kooxda Daacish muddo dheer ay ku hayeen shacabka deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Saasaanteedana hadda way muuqanaysaa oo Daacish meelo badan ayaa laga saaray oo ay Puntland ay markaasi kaga sugnaayeen. Culmaa udiinka shacabka deegaanadaasi si wadajir ah waxay ugu baaqayaan in la garab istaago ciidanka difaaca Puntland, gaar ahaan kuwa Calmiskaad ku sugan. Waxaana muuqanaya dhaqdhaqaaqo xoogan oo deegaanada Puntland oo lagu garab istaagayo ciidanka difaaca Puntland si markaasi ugu adkaadaan dagaalka, si ay ugu adkaadaan kooxda Daacish oo dagaal xoogan hadda Puntland ay kula jirto. Dhinacyo kala duwan oo madax kala duwan ayaa aad u ammaanay oo bogaadiyey dadaalka Puntland ay ugu jirto sidii ay u ciribtiri lahayd kooxda Daacish ee buraha Calmiskaad ku sugan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda deegaanada lagu dagaalamay hadda way degan tahay. Ciidamada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaana gacanta ku haya, waxaana la sheegay in saacadaha soo socda ciidanku ay qaadi doonaan sidoo kale guluf kale colaadeed oo kanan ah kooxda Daacish, gaar ahaan goobaha ay ku dhumaalaysanayaan kooxdaas oo buuraha Calmiskaad ka tirsan iyo buuraha kale ee Galgala, halkaas oo inta badanba laga sifeeyey kooxda Daacish iyo kooxaha kale argagixisada ee halkaas ku dhumaalaysanayay. Ugu dambeyntii daawadayaal, wararka naga soo gaaraya ee degmada Luuq ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in iskahorimaad mar kale saaka oo halka ku dhex maray duleedka degmada Luuq weeyaane laba maleeshiyo beeleed. Labada maleeshiyo beeleed hore ay lagu heshiis loogu dhex dhigay magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa halkaa hore u gaaray oo heshiis nabadeed soo dhex dhigay. Odayaal waxgaradka waxay ku baaqayaan in colaadda hadda ka taagan deegaanada gobolka Gedo la dejiyo, maadaama Gedo hadda la daalaadhacayso xasarad xagga siyaasadda ah oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Marka xaaladda inkastoo ay degan tahay, haddana guryo ayaa lagu soo waramayaa in lasoo gubay oo dagaalku muddo saacadaha ayuu ka soconayay duleedka degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka degmada Luuqna arrintaa tallaabo ayuu qaaday oo uu ku xasilinayo oo kulamo ayuu ka qabtay degmada Luuq si markaasi loo dejiyo xaaladda deegaanada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq oo ay kusoo laalaabteen isku horimaadada qabaa'ilka ku salaysan oo in muddo halkaa ka jiray. Wararka ayaa u waaweynaa daawadayaal kuwa Soomaaliya. Tan iyo kulantada dambe, sidaas nabadgelya. Fadlan subscribe saar oo gambararka furta si aad u heshaan wararka ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda.